Inta xaafadani ka koobanta waa 300 oo guri oo dhammaystiran waa.
300 oo guri dhammaantood ma isku mid
Waa dhammaantood isku mid waa 500 guri waaye, laakiin saddex aad la soo diyaariyey oo dhammaystiran.
Qofka xaafadan soo dego muxuu helaa?
Wuxuu helaa 5 sano oo security oo waxba laga qaaday, adeeg security laga qaadaynin Iyo nadaafadda aan laga qaadaynin oo intaas oo adeega ku dhammaystiran yahay.
Oo waardiyaha. Nadaafadda waxaa waaye qashinka oo maalin walba Gaar laga qaadaa.
Qashinka oo maalin kasta laga qaadaa waa.
Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, soo dhawaada. YouTube-ka naga daawanaysiin waa Mahad Caraale. Fadlan haddii marka kugu horeysa ay tahay aad soo booqatid, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saartid, like noo saartid. Maanta waxaa joognaa xaafadda ugu shidan Daarusalaam. Xaafadda magaceeda waxaa la lahaa Mumtaaz Estate. Dhowaana xarag laga jaray. Waa deegaan koronto iyo biyo wax walba oo u dhammaystiran yihiin. Sidoo kale internet way leeyihiin, security 24 saac, masaajid, suuq, inaba caadi maahan. Xaafadaan rabaa warbixinteeda oo dhammaystiran inaan nii soo gudbiyo. Soo dhawaada, muuqaalkan dooni soo gaaro, like saara, commentigana waa noo muhiim, subscribe nagu caawiya. Asxaabta, waxaan rabaa inaan idin tusiyo gurigan. Fursadaa ka dhex arkay guriga waa kira lahay. Waxa waaye intaan fiiri lahay waxaa jeclaystay inaan asxaabtan usoo gudbiyo. Gurigan qof macaamiilaa gatay, wuu gogleeyay, alaabaa taalo, jiifaa yaalo, fadhiyaa yaalo. Qiimaha lagu rabana waa macquul, qiimo aad u jaban waaye. Soo baxa, ma jeceshahay inaad aragto? Gudaha soo gal. Asxaabta qaar waxay leeyihiin guriga geeda ma lagu beero? Guriga meeshaan loogu talagalay in geeda loogu beero. Oo hadda mujidaa u diyaarsan yahabo. Geedihiisa waa kuwaana, dhex dhis waaye, aad u weyn yahay. Dhinac walbaa guriga ugu wareegsan kartaa. Sidoo kale dhinacana ujeedaa, iyadana geedaa ku beeran, dhinacana geedaa ku beeran. Gurigan inaba caadi mahan. Gudaha ugelinaa, nala socdo. Guriga halkaan laga galaa. Qolkan ugu soo horeeyo waa qolka fadhiga, aad uuna qurux badan yahay. Waxaan ii sheegaa sidoo kale guryahan waxa waaye qof shakhsiga gatay, asaa qarash gashtay oo gogladay, sidoo kale asiga kireysanayo. Haddaa u baahan tahay guryaha Daarus oo Mumtaas oo dhan saan u dhisan yihiin, waa isku Waa isku qaab, waxay ku kala duwan yihiin ma lahan.
Aad u qurux badan yahay.
Haddaa u baahan tahay guri beec waa ka heli. Haddaa u baahan tahay guri oo kire ah oo alaab la'aan ah, hadda alaabaa ku jirto asoo alaab la'aan ah, waa hele. Soo dhawaada, intaba waa isku mid. Keliya gurigan oo alaab la'aan ah aa arkaysaa. Haddaa beec u baahan tahay, haddaa kire u baahan tahayna, asoo alaab la'aan ah waa helaysaa. Soo baxda, fadhigaa gelinaa. Waa ujeediin guriga. Gurigan qofaa gatay, alaabtan oo soo dhigtay, kabacdina wuu kireysanaa. Qolkan fadhiga waaye, waana tusinaa si dhan. Miiskana miiska qadada oo cuntada lagu cunayo waaye. Fadhiga haddaa ka baxdid, waxaa waaye musqushaan martida waaye. Qofka fadhiga ugu sheekeynaysid oo fadhiga kuugu imaaday oo martida ah, musqusha loogu talagalo waaye. Soo bax, jikada inay tusinaa. Waaw, jikada waa ujeediin, fridge aad u weyn ay wadataa, ana xataa waa dheeryahay fiiri. Sidoo kale cookerkii, waxa waaye microwave-kii, wax dhan mujidaa kartoonka ku dhegan yihiin, adaa furinaysid. Waan aamin waayey gurigan markii la dhahay intaas lagu rabaa kiradiis, waa aamin waayey isagoo qurux badan yahay. Khasaaradana ku taalo. Haddaa gudaha usii galno, gurigiisaan u qurux badan yahay horta, aad uuna u weyn yahay. Waa afar qol oo jiif ah iyo qol fadhi. Qolkan waa qolka master roomka, qolka xaajiga iyo xaajiyada. Armaajadan aad u weyn oo wadataa, alaabtan quruxda badan ha taalo. Sidoo kale musqusha aad ay u weyn tahay. Musqusha waa tanaa, inaba caadi maahan. Soo bax, soo bax, soo bax, waxaa dhiman, waxaa dhiman weli. Qolkan qolka wiilasha waaye. Laba sariiraa taalo, armaajo aad u weyn way taalaa. Sidoo kale inta haddaan ka baxno, qolkan waa qolka gabdhaha, laba sariiraa taala isne. Waxaa waaye armaajadan aad u weyn way taalaa. Guriga inaba caadi maahan, sidoo nadiif u yahay waxa waaye inaba caadi maahan. Qolkan waa qolka martida, hal sariiraa taalo oo aad u weyn. Sidoo kale armaajadan iyo musqushaana waa wataa. Wuxuu ku leeyahay joos ah, albaabkana xiranay haddii qofka uu guriga u ogoleen. Sidoo kale albaabkan uu kasoo galaa. Gurigan waxyaalaha qofka hadduu kireysto oo helayo waxaa kamid ah kow, security 24 saac oo free ah. Sidoo kale qashinka oo maalin walba laga qaadayo, qashinka maalin walba laga qaadaa.
Sidoo kale masaajid ay xaafadda leedahay, sukuurad 24 saac iyo supermarket intaba waa diyaar, dugsiyo ku yaalaan. Soo dhawaada. Waxaa hilmaamay gurigan qiimihiisa. Gurigan qiimihiisa ma aaminaysiin. Guri saan qurux badan oo saan cusub, alaabtan cusub tahay, keliya $600 waaye. Waa aamini waaye alaabtan quruxda badan oo guriga taalo iyo gurigiisa uu qurux badan yahay, qiimaha lagu rabo macquul maahanba. $600 bis guriga dhan ku degay oo alaabtiisa taalo. Xamarna waxaa laga yaabaa guri saan qurux badan oo alaabtiisa aalin oo faaruq ah inaad 600 ku heshid. Innaba caadi maahan. Jaaniskan ka faa'iidaysta. Haddii uu videogan kusoo gaaro oo raadinaysid guri goglan, fursad waaye. Xitaa sanadaa kelisa kartaa sanad. Badanaa waxaa waaye dadka qurbo joogta jawigan aad ay u jecel yihiin, buuq ma lahan, waxaa waaye jawi degan waaye, kaaliska arag. Sidoo kale guriga ujeedin internetkiisa shaqeynaa, waan ku jiryaa badda oo shaqeyn waa mujeedino sabax. Sidoo kale markaa guriga kasoo baxdid, guriga banaankiisa waa kanaa, baabuurtana yaalo, masaajidkii waa kaas, supermarketkii, wixii oo dhan daris oo leeyahay. Waaw, xaafadan inaba caadi maaha wallahi, xaafad diyaarsan waaye. Haddaa u baahan tahay inaad jawi ku qaadatid gudaha dalka Soomaaliya, xaafadan zaaid ku anfacee. Xaafad xaafad dhaafto waaye. Haddana waxaan tusinaya masjidki. Masjidki waa kaas, masaajid aad u weyn aa meesha loogu talagalay xaafadda. Markaas waxaa waaye masaajidka inta la dhisaayo, masaajidkan ku meel gaar waaye. Marka hadhow masaajidkan la dhiso, kaasaa loo guuraa. Laakiin kan masaajidkan waxaa loogu talagalay dadka xaafad degan inay kusii dugtaan, maadaama hadda masaajid aad u weyn iyo beer meeshan loogu talagalay. Hadda waxaa la yidhi masaajidkan dadka xaafadda degan salaada iskaga sii bixiyaan. Waa fiirinaynaa, soo bax. Meeshaan weysqaadka waaye oo lagu weys qaadanayay. Sidoo kale masaajidka gudihiisa waa kana. Musqushana waa tanaa. Xilligan xilli salaad ma ahan. Waxa waaye maadaama xaafadda haddana camirneen oo dad badan ay degneen oo deegaankii hadda lagu soo bilaabayo, masaajidka saas oo cidlo yahay. Marka jawiga xaafadda waa tanaa, aad ay u degan tahay. Saaxiibayaal, qofkii Mumtaaz soo dego wuxuu helaysaa service sida supermarket. Hadda waxaan rabnaa Rayaan Supermarket inaan galno. Soo baxan, raaca. Waa dukaan aad iyo aad u camiran, wax walbana waa ka helaysaa. Waxaan ku sugannahay supermarketkii ugu horeeyey ee laga dhiso xaafadda Mumtaaz. Waxaan lahaa Rayaan soomaan. Muuqaalkan waxaa waaye before iyo after oo yeelana insha Allah. Dukaankii ugu horeeyey oo laga dhiso xaafadda Mumtaaz. Xujay noqonaya qofka ugu horeeyey Mumtaaz soo deg, waxaa leeyahay dukaanka ugu horeeyey sheeg. Rayaan hadduu dhihi waayo qofkaas been waaye.
Rayaan Supermarket la soo dhawaad, dukaanka waa kana.
Wax walba laga helaa.
Soo dhaweynaa, wax walbaad ka helaysaa.
Hadday cunto noqoto iyo hadday cabitaan noqoto iyo hadday gaas noqoto.
Hadday cabitaan noqoto, hadday gaas noqoto, hadday biyo caafi noqoto, wax walba waa idin diyaar.
Kusoo dhawaada Rayaan Supermarket. Saaxiib yaal, haddana waxaa joognaa madarasada. Waxaa waaye mar haddaa xaafad soo degaysid, wax walbo inay u dhammaystiran tahay ayaa fiican. Meeshaan waxaa waaye ardayda qur-aanka lagu baraa, taxfiidul qur'aan, sidoo kale tajwiidka, wax walbana lagu baraa. Soo baxa. Waxaa waaye madrasadan aad ay u shidan tahay, geedaha ka baxayaan waa ujeediin. Waxaa waaye xilligaas socon anaga xilli dambe waaye, maqribkii afka sii gelin maalin waxaa imaanaynaa insha Allah ardayda qur-aanka akhrinayso, dugsiga la buuxo insha Allah. Saaxiibayaal, intaa ku jiray xaafadda Mumtaaz, waxyaalaha cajiib kale iyadana ku arka wax ka mid ah wax fiilo oo kor socda ma lahan. Hadday naqalayd fiilo koronto mise fiilo internet, dhammaantood waxaa la marsiiyey dhulka. Sidoo kale asxaabta inta badan waxay leeyihiin xaafadda maa geedo lagu beero. Qofka guriga soo dego asaa xor u ah, asaa geed ku beeranayo. Waa ujeedaa hadda cidahan geedaha ku beerteen. Gudaha haddii loo sii galna, waxa waaye meel geedo lagu beeraa waa loo sameeyey. Geedkan waa ujeedaa meeshan xamraa lahaa. Guriga hadduu cidlo yahay, area baababa ka dhigaa. Sidoo kale interlogan xitaa waxa waaye hadaa furtid geedo waa ku samaysan kartaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddana waxaa la joogo Cabdifataax, nin warbixin fiican ka hayo xaafadda Mumtaaz. Iftaax, soo dhawow.
Waa dhawahay Madac Caraale. Deegaankan waa deegaan Mumtaaz, waa xaafad cusub oo hadda soo jaanbaxday, waana deegaan camiran Oo guri ka dhex dhis ah oo yacni guri aad yani loogu taxadiray dhismihiisa, ha noqoto yacni qaybta dhismaha iyo deegaan ahaan, cimilada aan la soo koobi karin hawadeeda. Marka waa kaaliska arag, deegaankan waa deegaan dhammaystiran, yacni dhan kastoo ka dhammaystiran waa. Waana guryo raqiis raqiis dhaafto waaye oo qofku uu ku qaadan karo 105,000 yacni oo gadasho ah oo yacni uu cash imaka taa waaye. Qofkuna mar uu iska yareeray karo. Waa qofkii loo qafiifiyo cambuulo afka loo geliyo ruug la dhaawo waaye.
Muddada meeqa waaye oo qofka qaadan?
Muddada 5 sano waaye, waa iska yar tahay.
5 sano waa iska yareey karaa.
Waa xaafad yacni jawigeeda iyo qiimaheeda iyo hawada yacni oo intaas u dhammaystiran.
Qofka xaafadan soo dego muxuu helaa?
Wuxuu helaa 5 sano oo security oo waxba laga qaaday, adeeg security laga qaadaynin iyo nadaafadda aan laga qaadaynin oo intaas oo deegaanka u dhammaystiran yahay.
Waardiyaha. Nadaafadda waxaa waaye qashinka oo maalin walba Gaar laga qaadaa.
Qashinka oo maalin kasta laga qaadaa waa. Kirada bas baxsanaysaa, ilmaha dugsiya u dirsanaysaa, xaafadada waa security, nadaafadii wax kasta laga qaadaa, waa adeegii ku dhammaystiran oo lugaha hoosta lagugu keeno, waa wax kaa maqan ma laha.
Okay, waxaan ku weydiinaa, xaafadda hadda meeqa guri camal ay ka kooban yihiin inta hadda la dhis?
Inta xaafadani ka koobanta waa 300 oo guri oo dhammaystiran waa.
300 oo guri dhammaantoodna isku mid waaye?
Waa dhammaantood isku mid waa 500 guri waaye, laakiin saddex aad la soo diyaariyey oo dhammaystiran oo shaqooyinkooda la dhammaystiray oo hadda iibkii iyo kirada socdaan.
Okay, guryihii hore mumta oo xaafadaha Daarusalaam laga dhisay, kuwa maxay ku duwan yihiin?
Wallaahi hadda xaafadan aniga aan joogo Mumtaaz ahaan waa yani waxay ka duwan tahay xaafadaha kale aan soo arkay. Waxyaala aad u weyn ka duwan tahay, yacni xagga cimilada, xagga yacni deegaankan biliciisa, yani xaafadaha kale dhismaha waxyaalaha dheer waxyaala badan yani dhismooyin ka dheer yihiin. Waana guri korkiisa shub ah oo dhammaystiran waa.
Marka mar gurigan dhisay maxaa waaye?
Waa kambaniga gurigaan dhisay waa Buruj waaye, Buruj Construction. Waxaana maalgeliyey Salaam Somali Bank ayaa maalgelisay.
Okay, sax.
Kusoo dhawaada.
Marka waxaa waaye superloogada wax dhan waa saxiix qofka.
Wax kastoo saxiixa kambaniga asaa Salaam Banka ku wareejinayo. Buruujna waa dhismihii qaybta dhisme oo dhistay, wixii gurigaas ka dhimanna kambaniga shaqadiisa dhammaystirayo.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinaa, qofka xaafadan kira ahaan ma heli karaa qofka bec rabin?
Kira ahaan wuu heli karaa qofkii oo yacni haddii qofka uu maanta qofkan gato gurigiisa kiro oo u rabo kale wuu kiraysanaa, waa hore laga degaa gurigaas.
Horaa laga degaa.
Deegaanka waxaa waaye dhismihii iyo waxaa waaye wuu dhammaystiran yahay. Qof gurigadan iibkii iyo kiradooda socdaan, yacni waa xaafad oo yacni feerkeeda ku jiraan waa dadka dhan oo labada cararaya waa.
Su-aasha ugu dambeysa marka, intaa ma lagu soo koobaa mise maxaa waaye dhismo kale oo jiraan?
Projectyo waxaa jiraan masaajid three piano saddex piano oo three towers ah iyo beer ilmaha ay ku dalxiisaan, qaybta nasiinada, qaybta wiifowga, qaybta salxa, qaybta playbanka, intaas ay ku ciyaarayaan aa loo sameynaya.
Okay, suuqna waa loo sameynaa.
Suuqii weynaay, masaajidkii, yacni wax kasta oo xaafadda u dhamaysta adeeg waa loo dhamaystira insha Allah, isbitaalkii, iskuulkii.
Okay, ugu dambeyn asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay xaafadan qofkii waqti kastoo yacni jaanis u helaya soo booqdo, waxaa waaye gado deegaan, hagadan guri.
Guri. Okay, su-aasha ugu dambeysa oo aan ku weydiinayo, xaafadan inta badan waxaa arkaa koronto wax kor socda ma leh, wax dhan waxaa waaye.
Waa xaafad laga taxadiray oo dhulkooda la mariyay internetkii iyo yacni korontadii iyo fibriskii, wax walbo yani dhulka la mariyay macaa biyihii. Maanta ma jirto yani koronta kor iga marayso, fiilaas iga fiiri cunugaysan dhaawicin ma jirto. Saad u jeedaan waxaana waxaa waa guryo dhammaystiran oo fiilooyinkooda hoos marayaan waa.
Okay, aad aa umahadsantahay.
Hay, soo dhawaada.
Saaxiibayaal, muuqaalkeena halkaan aan kusoo gabagabeeyeynaa. Waxaan kaa codsanaa haddaa intaan soo gaartay inaad subscribe noo saartid, like noo saartid, sidoo kale commentiga inaad kasoo bixisid waa noo muhiim si aragtidiina aan u akhrino. Aad aa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada xaafadda Mumtaaz. Xaafadda Mumtaaz waxaa siinaa xaafadda ugu shidan 2025-ta ee Soomaaliya. Koley hal video iyo laba video laguma soo koobi karo, muuqaalo badanna waa ka arki doontiin insha Allah. Soo dhawaada, subscribe noo saara. Aad aa umahadsantihiin.